Soo weydiiyey waxa uu ku bilaabay: "Asalaamu calaykum, waan idin salaamaya adiga iyo shiiqa. Muxuu ahaa, Allah idinka ajarsiiyo iyo xasanaad aan lasoo koobi karin. Waxaan ahay gabar la yidhaahdo Saare oo joogtay Sweden. Shiiqow, waxaan ku weydiinayaa su-aal ah: aabahii oo dhintay waxaa lagu lahaa soon, mana garanayo inta soonkaasi uu ahaa. Marka waxa maxaan u samayn karaa si aan markaasi uga bixiyo soonkaasi? Waxa uu ahaa waayeel, mana soomi karin. Markuu noolaa xitaa waxa uu qabay xanuunka loo yaqaana gastriga soonka marka la gaaro, insha Allah. Marka maxaa uga bixin karaa aabahay?"
Alxamdulilah. Horta waxaan tiradiisa la garanayna saasaad u gudi kartaa kuma dhihi karo. Keliya waxaa lagaa doonayaa uun laba arrimood samee. Wixii la garanayana waad ka soomi kartaa, ama fidya maalinba miskiin wax quudiyaad ka bixin kartaa. Wixii kalena Ilaahay dembi dhaaf iyo istikfaar inaad u weydiiso, sadaqaad ka bixiso, wixii khayr ee ajirka xasanaadka miisaankiisa weyneynaya aada ugu darto, buu waxtarkaagu noqonaya. Marka isagana ama waqaf ha noqoto iyo masaajid ama wixaadba tabartaada u samayn karto oo sadaqa ajirkeedu soconaya ugu fiicanee u samee. Tan soonkana intii aad garan karto un intaa ama ka soon ama cuntadaas ka bixi. Wabilahi towfiiq.